Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: dagaal xoogan oo saraakiil ay ku dhinteen ayaa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan dagaalkan iyo sidoo kale khasaaraha iyo cidda u dhexeeyo. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: natiijadii doorashooyinka ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la shaaciyey, iyo sidoo kale shirkii mucaaradkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyey ee ka soconaya xindaabka Xalane oo fashil kusoo dhamaada. Faahfaahin dheeraada ayaan dhammaan qodobadaas kaga haynaa. Ee soo dhawaada muuqaalka la garaya, qaybta hoose commentiga aragtida nugula, channelkana subscribe dhaas inay soo gaaraan wararkii warbixinada xigay alaab halkan aynu kusoo daabacno. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Dagaal xoogan oo u dhexeeya, sida la sheegay, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ilaa iyo hadda aana si weyn loo shaacin, balse warar aan helnay ay sheegayn yihiin ciidamo taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa dagaal u dhexeeya waxa uu ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaalkan oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka soconaya duleedka Baydhabo ayaana la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ayaana waxaa kamid a halkaasi ku geeriyootay kusmihii taliyaha qeybta 60aad, gaashaanla sare Yunis Aadan, iyo sidoo kale taliyihii guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Cadow ninka lagu magacaabo. Dagaalkan waxaa la sheegaya inuu udhexeeyay ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee halkaasi looga adkaaday. Dagaalkan ayaa geystay sidoo kale khasaarooyin kala duwan, sida wararkan ku helnay. Afyeenka ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo qaybo kamid a warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inay ayaga yihiin cidda halkaasi dagaalka ka wada, sidoo kalena ay khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayeen in kooxda ururka Al-Shabaab ay sheegatay dagaalkan iyo sidoo kale ciidamadan halkaasi ka dagaalamaya ee la dagaalamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoonan wararkaasi si madax bannaan loo xaqiijin karin. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa shaaciyey doorashooyinkii ka dhacay natiijooyinkoodii dhowaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida ayaguna ahaayeen natiijooyin, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan.
Ururada u tartamay waa 32 urur. Wadarta codaysay waa 132,430. Codadka ansaxa waa 127,018 oo u dhiganta 96%. Codadka xumaaday waa 5,412 oo u dhiganta 4%.
Dhinaca kale, shirkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ee maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay xayndaabka xerada Xalane ayaa lasoo warinaya inuu natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday, iyadoona xubnihii halkaasi uu uga socday wadahadalku ay ku kala kaceen shirka. Shirkan ayaa loo ballamay saacado kale in dib uu ka furmo, iyadoona maalinimadii shalayeed si weyn loo lafaguray hanaanka doorashooyinka ee dalka.
Ururada u tartamay waa 32 urur. Wadarta codaysay waa 132,430. Codadka ansaxa waa 127,018 oo u dhiganta 96%. Codadka xumaaday waa 5,412 oo u dhiganta 4%. Guud ahaan kuraasta taalla golaha deegaanka ee golaha wakiilada, golaha deegaanka waa 297 kursi oo golo deegaan ah. Magacyada ururada siday u kala heleen: Number one, Qaransoor wuxuu helay 298 oo u dhiganta 0.23%. Wuxuu ka helay golaha deegaanka hal kursi. Waa Beri 685 oo u dhiganta 0.54%. Wuxuu helay hal kursi. Barwaaqo wuxuu helay 54 cod oo u dhiganta 0.04%. Kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3,564 cod oo u dhiganta 2.81. Wuxuu helay 15 kursi oo golaha deegaanka ah. Madalsan waxay heshay 15,000, maya, 1,577 cod oo u dhiganta 1.24. Afar kursi bay heleen. Qaran ee Dimuqraadiga ururka wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%. Wuxuu helay afar. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%. Kursi ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1,142 oo ah 0.90% oo u dhiganta afar kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliya wuxuu helay 267 cod oo u dhiganta 0.21%. Kuraas ma helin. Ururka Jiilka Cusub 38 coduu helay oo u dhiganta 0.03%. Kursi ma helin.
Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,088 cod oo u dhiganta 52.82, wuxuu helay 148 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 496 cod oo u dhiganta 0.39%, wax kursiga ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay codadkiisu waa 158, u dhiganta .12%, kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,769 cod oo u dhiganta 11.63%, oo ah 26 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1,138 cod oo u dhiganta 0.90%, oo u dhiganta 0.90%, toddoba kursi helay. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 18 cod oo u dhiganta 0.1%, ma helin wax kursiya. Dan Shacab 34 cod oo u dhiganta 0.03%, kursi ma helin. Cadaalad iyo Badbaado waxay heleen 140 cod oo u dhiganta .11, wax kursiya ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7,788 oo u dhiganta 6.13%, wuxuu helay 17 kursi oo golaha deegaanka ah. Ururka Han iyo Hanaan Qaran 69 cod buu helay oo u dhiganta 0.05%, wa kuraas ma helin. Ururka Midnimo Shacab 81 cod oo u dhiganta 0.06%, wax kursiya ma helin. Ururka Socod waa 59 cod oo u dhiganta 0.05%, kursi ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 52 cod buu helay oo u dhiganta 0.04%, kursi ma helin. Ururka Haldoor 7 cod oo u dhiganta 0.01%, wax kursiya ma helin. Ururka Horyaal Qaran 22 cod oo u dhiganta 0.02%, cod ma helin. Ururka Dhallinyarada Talo Qaran wuxuu helay 792 cod oo u dhiganta 0.62, wuxuu helay laba kursi. Ururka Ramaas wuxuu helay 1,518 oo u dhiganta 1.20%, wuxuu helay saddex kursi. Ururka Danguud wuxuu helay 191 cod oo u dhiganta 0.15%, wax kursiya ma helin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 18,550 oo u dhiganta 14.60%, wuxuu helay 46 kursi. Ururka Towfiiq wuxuu helay 6,269 oo u dhiganta 4.94%, wuxuu helay 23 kursi. Ururka Badbaado Bulsho 27 cod buu helay oo u dhiganta 0.02%, wuxuu helay kuraas la'aan, waa eber. Ururka Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed oo 13 cod buu helay oo u dhiganta 0.01%, kuraas ma helin. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu helay 42 cod oo u dhiganta 0.03%, kuraas ma helin. Wadarta guud ee codaysay waa 127,018, 100% nambaradooda waa kuwaas. 297dii kursi saasaa loo kala qaatay. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa inay noo soo dhammaatay tirintii iyo natiijada labadaba, insha Allahu tacaala. Ururada sharafta lehna waxaan ugu bogaadinahayaa sida sharafta leh uga qayb qaateen doorashada. Waxaan bilaabi doonaa second phasekeena, insha Allahu tacaala, iyo howlihii qaranka noo yiilay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.